Horta ma jiro nin Soomaali ah uu shaki uga jiro gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha adduunyada ugu quruxda badan, laakiin quruxdooda waxaa jiro wax ku ciyaaraya, waxaasna wax kale ma ahan, waa calool. Nasiib daro, cayilka markay timaado gabdhaha Soomaalida wuu ku badan yahay. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, waxaa jiro gabdho badan oo aan cayilinayn islamarkaasna calool leh. Dadka qaar waxay isku khaldaan markay arkaan gabar calool leh, waxay u malaynayaan raashin inay iska badisay. 100% taas run ma ahan. Gabadha hadday calool leedahay macnaheeda ma ahan raashin inay iska badisay. Sababta waxay noqon kartaa wax la xiriiro hormoniska. Sababta waxay noqon kartaa jirkeeda inuusan lahayn murqihii loogu talagalay. Haddaba videogan waxaan kuu sheegaa shan waxyaabood oo u keeno gabadha calool inay leedahay. Videogan inuu dheeraado ma rabo, video kale ayaa ku xigi doono. Videogaasna waxaan uga hadlaa xalka sida caloosha loo jaro. Marka haddaa gabar tahay islamarkaasna calool ay ku dhibtay, fadlan muuqaalkan daawo ilaa dhammaadkiisa. Tan koowaad oo u keento gabdhaha Soomaaliyeed calool inay leeyihiin waxay tahay uurka iyo isbeddelka hormoniska ku imaanayo. Gabdhaheena maasha Allah ilmo badan ay dhalaan. Gabadha markay uur qaado isbeddel dhanka hormoniska ayaa imaanayo. Tusaale ahaan estrogenka oo kale kor ayuu kacaa, progesterone asigana kor ayuu kacaa. Markay estrogen iyo progesterone ay kor u kacaan, maxaa dhacayo? Jirka si automatic ah ama si natural ah wuxuu bilaabaa inuu keediyo baruur. Sababtoo baruurtaas u keedinayana wax kale ma ahan, wuxuu rabaa inuu kaalmeeyo cunuga caloosha ku jiro iyo naasnuujiskiisa. Baruurtaas soo koreyso hooyada markay uurka leedahay badanaa waxay ka kortaa caloosha iyo miskaha. Marka meeshan waaye meesha gabdhaha Soomaaliyeed caloosha uga imaanayso. Gabadha Soomaalida ah markay dhasho haddana sanadka ku xigo uur kale ayay yeelanaysaa, maasha Allah, laakiin iyadoo weli iska ridin baruurtii uurkii hore kasoo raacday. Marka maxaa imaanayo? Baruurtii hore baruur kale ayaa ku darsamayso. Taasna waxay keenaysaa gabadha ama hooyada caloosha ee agagaarkeeda inay ku yeelato baruur badan. Waxaa kale oo xaqiiqo ah, gabadha markay uurka leedahay murqaheeda caloosha ku yaalo xogaa way kala jiidmayaan, mararka qaarna way kala durkayaan. Taasna waxay keenaysaa gabadha koorkeeda ama xudhinta dhexe inay ka jilicdo. Taasna waxay keenaysaa hadhow ilmaha markay dhasho kadib gabadha caloosheeda inay saa'id u muuqato ama baruurta gabadha caloosha uga taalo inay noqoto mid muuqato. Ta labaad oo keento gabadha caloosheeda inay muuqato waxay tahay gabadha jirkeeda oon lahayn murqihii loogu talagalay ama gabadha oo aan suubin wax jimicsi ah. Gabdho badan haa jimicsi way suubiyaan, laakiin nooca jimicsiga ay suubiyaan waxa uu yahay socod. Socodka waa wax fiican, khalad ay arkin, laakiin socod bes murqo ma lagu dhisi karo. Haddaad rabtid murqo inaad dhistid, waa inaad suubisaa resistant training, waa inaad suubisaa jimicsi murqaha cadaadis gelinayo marka aad suubinaysid. Markaas kadib ayuu jirkaaga murqa suubinaa. Firi, muruqa caafimaad iyo qurux bes ma ahan. Jirkaaga marka uu leeyahay murqihii loogu talagalay, raashin badan ayaa cuni kartaa. Maxaa saas u leeyahay? Halka kiilo oo muruq ah maalintii wuxuu gubaa 13 kilocalories, meesha halka kiilo oo baruurta ah maalintii oo dhan ay gubayso 4 kilocalories. Marka aad leedahay murqo badan, taas macnaheeda waxay tahay dheefshiidkaaga ama metabolismkaaga wuu sarreeyaa. Markuu jirkaaga lahayn murqihii loogu talagalay ama baruurta ay ku badan tahay, taas macnaheeda waxay tahay dheefshiidkaaga ama metabolismkaaga waa mid hooseeyo ama tartiib ah. Firi, markuu jirkaaga leeyahay murqihii loogu talagalay ama jirkaaga marka uu leeyahay murqo badan, taas macnaheeda waxay tahay raashin badan ayaa cuni kartaa, sababtoo ah metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga waa mid sareeyo. Markuu jirkaaga lahayn murqihii loogu talagalay islamarkaasna baruurta ay ku badan tahay, taas macnaheeda waxay tahay raashin badan ma cuni kartid, haddaa cuntidna waad ku cayilaysaa. Marka haddaa gabar tahay islamarkaasna calool aad leedahay, taas macnaheeda waxay tahay jirkaaga ma lahan murqihii loogu talagalay. Waa ogahay gabdhaha qaar markay muruq maqlaan waxay u malaynayaan hadday murqo dhistaan inay nin u ekaanayaan, laakiin taas run ma ahan. Haddaad murqo dhisatid, taas macnaheeda ma ahan nin inaa u ekaanaysid, sababtoo ah ninka iyo adiga farqiga physiology oo idin dhexeeyo aad ayuu u badan yahay.
Marka si kastoo u training garaysid, si kastoo murqo u dhisatid, ninoo kale ma u ekaanaysid unless aadan isticmaalin hormoneska nimanka. Firi, waxay kale dadka ogeen muruqa iyo baruurta waxaa weyn ama muuqaalkeeda uu weyn yahay baruurta. Halka kiilo oo muruqa ah iyo halka kiilo oo baruur ah, waxaa muuqaal weyn halka kiilo oo baruur ah. Tusaale kale, laba gabdhood, labadoodaba miisaankooda waa 65 kiilo. Mid jirkeeda waxa uu leeyahay murqihii loogu talagalay, midna jirkeeda ma lahan murqihii loogu talagalay oo jirkeeda baruur ayaa ku badan. Ta 65-ta kiilo ah, isla markaasna jirkeeda uu leeyahay murqihii loogu talagalay, taas ayaa muuqaalkeeda yaryahay. Marka haddaa murqo dhisatid, macnaheeda ma ahan inaad weynaanaysid. Iyadoo muuqaalkaaga uu yaryahay ayuu haddana jirkaaga lahaana murqihii loogu talagalay, sababtoo ah muruqa iyo baruurta waxaa muuqaal ahaan weyn baruurta. Tan saddexaad oo keenayso gabdhaha Soomaaliyeed calool inay leeyihiin waxay tahay raashin Soomaaliga. Nasiib daro, raashin Soomaaliga marka ay timaado, marka la suubinayo, ma loo suubiyo nafaqo darteed, waxaa loo suubiyaa dhadhan dartiis. Nasiib daro, raashinka loo suubiyo dhadhan dartiis, raashinkaas kilo calorieska ku jiro wuu badan yahay. Marka qof aan wax jimicsi suubin, maalintii markuu dhowr jeer cuno raashin kilo calorieska ku jiro wuu badan yahay, maxaa imaanayo? Nasiib daro, cayila imaanayo, calooshana way weynaanaysaa. Annaga haddaa Soomaali nahay, raashinkan badan oo kilo calorieska ku jiro uu badan yahay aan mar walba cunayno, waxaa noo sii dheer shaah badan oo sokor ka buuxdo. Taasna waxay keenaysaa calorieskii badnaa oo maalintii jirkeena soo galaya calories kale oo badan inuu kusii darsoomo, taasna cayilkii ayay sii sahlaysaa. Warkeeda dhaaf sokorta iyo caafimaad darada ay ku keenayso. Annaga haddaa Soomaali nahay, raashinka aan cunno wuxuu u badan yahay hal nooc, carbohydrate. Weli carbohydrate-ka noocaan cunno wuxuu u badan yahay simple carbohydrate. Raashinka aan cunno ma ka helno brotiinka uu jirkeena u baahan yahay. Raashinkaan cunno way ku yar tahay dufanka fiican. Raashinkaan cunno khudaarta cagaaran way ku yar tahay. Jirkeenna kama helo raashinka aan cunno nafaqooyinka uu u baahan yahay. Jirka marka uusan helinna nafaqadii uu u baahnaa, maxaa imaanayo? Sidii la rabay ma uu shaqaynayo. Marka bal adiga isweydii, adigoo wax jimicsi ah aadan suubin, haddaa maalin walba cuntid dhowr jeer raashin kilo calorieska ku jiro uu badan yahay, maxaa imaanayo? Oo shaah badan oo sokor ka buuxdana ay kusii dheer tahay. Nasiib darro, waa cayilaysaa, caloosha iyo dabadana waad ka weynaanaysaa. Ogow, markaa cuntid 7000 oo kilo calories uusan jirkaaga u baahnayn, congratulation, 1 kiilo oo baruur ah ayaa kugu darsamaya. Tan afraad oo keento gabadha calool muuqato inay yeelato waxa ay tahay stresska. Stresska bulshadeenna waa ku badan yahay, nasiib darro, khaasatan dumarka wuu ku badan yahay. Qurbaha markay timaado, waxaa jiro dumar badan oo ilmahooda kaligood korsado. Runtii wax sahlan ma ahan, hooyooyinkaasna xushmad ayaan u hayaa. Hooyooyin badanoo waxaa jiro iyagoo keligood ilmahooda korsanaayo, haddana iskool iyo shaqo ay u dheer tahay. Hooyooyin badanoo waxaa jiro keligood meeshaan ilmo ku korinaayo, haddana reerkii Soomaaliya ay iyada ku tiirsan yihiin. Runtii bulshadeena markay timaado, problemyadeena qurbaha nagu haysto way badan yihiin. Ilaahay amuuraha ha sahlo. Marka stresska wax fiican ma ahan. Stress badan markuu ku qabto, waxaa kor u kacayo cortisolkaaga. Cortisol waa hormoonka stresska. Cortisolka mararka qaar markuu kor u kaco waa wax fiican. Tusaale ahaan oo kale, khatar markay kula soo daristo, cortisolka kor u kacayo, taasna waxay keenaysaa jirkaaga inuu diyaar noqdo inuu wax iska celiyo ama cararo. Marka cortisolka markuu muddo dheer kor u kacsan yahay, taas waxay keenaysaa adiga inaad noqotid qof gaajo badan oo aan dhammaanaynin ay hayso. Taasna waxay keenaysaa raashin badan oo jirkaaga u baahnayn inaad cuntid. Markaasna meeshaas waxaa ka imaanayo cayil. Stresskaaga markuu badan yahay oo cortisolkaaga maantoo dhan kor u kacsan yahay, maxaa imaanayo? Waxay kaa qabanaya wax macaan. Markaas kadib maxaa imaanaya? Wax badan oo macaan ayaa cunaysaa. Taasna waxay keenaysaa kilocalories badan uusan jirka u baahnayn jirka inuu soo galo. Markaasna maxaa imaanayo? Waa cayilaysaa, caloosha ayaa ka weynaanaysaa. Tan shanaad oo keenayso gabadha calool muuqato inay yeelato waxa ay tahay hurdo xumida ama hurdo la-aanta. Waa ogahay waxaa isweydiinaysaa, Maryole Masal muxuu ka wadaa? Hurdo la-aan iyo calool maxaa isku keenay? Waa laba wax oo kala duwan. Firi, markii aadan hurdin hurdo kugu filan ama aad dhafartid, maxaa imaanayo? Waxaa kor u kacayo hormoonkaaga gaajada, ghrelin.
Taasna waxay keenaysaa raashin badan inaad cuntid, markaasna waad cayilaysaa. Sababta raashin badan u cunaysid wax kale ma ahan, markaa dhafartid asigana waxaa hoos u dhacayo hormoonkii kuu sheegi lahaa inaad dharagsan tahay, leptin. Leptin markuu hoos u dhaco, taas macnaheeda waxay tahay inaad dharagsan tahay ma dareemaysid. Marka markaad dhafartid maxaa imaanaya? Waxaa kor u kacayo hormoonkii gaajada, waxaa kaloo hoos u dhacayana hormoonkii kuu sheegi lahaa inaad dharagsan tahay. Meeshaasna maxaa ka imaanayo? Raashin badan inaad cuntid. Raashin badan markaa cuntidna maxaa ku xigo? Cayilaa ku xigo, sababtoo ah kilo calories badan uusan jirkaaga u baahneen ayaa cuntay. Saaro usoo sheegnay, waxaan dhahnay 7700 oo kilo calories uusan jirkaaga u baahneen markaa cuntid maxaa imaanayo? 1 kiilo oo baruur ah aa kugu darsamayso. Asxaabta, mar dhow summer aan galaynaa. Summerkan haddaad rabtid inaad si fiican isku diyaarisid, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Hadda ninkan fiiri, markuu imaanayay saanu ekaa, haddana jirkiisa saanu isku bedelay. Ninkan kala fiiri, markuu imaanaya jirkiisa saanu ekaa, haddana jirkiisa saanu isku bedelay. Ninkan kala fiiri, jirkiisa saanu ekaa markuu imaanayay, haddana saan ayuu isku bedelay. Marka adiga muuqaalkan fiirsanaayo, haddaad rabtid summerkan isbedel dhab ah inaad suubisid, ila soo xiriir, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan kuleeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa shaqadan kuu diray inaad qabatid, islamarkaasna warbixin isoo siisid. Haddaad diyaar tahay, waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa websitekeena. Websitekeena wuxuu leeyahay lambar aad soo wici kartid. Ballan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Haddaad rabtiin wax muuqaal inaan kasoo suubiyo, commentiga igu soo qora. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballanay videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.